Ma idin shaqeynayo?
War Iidla Yarow.
Ugaaskayga.
Waa kuu shaqeynaa, soo dhawow.
Maxaa haysaa xaaladda, ka waran?
War alxamdulilah, walaa fiicanahay. Hadda adaan soo galay.
Maasha Allah, haye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Warniyo.
Ilaahay
Warniyo, aaladda korkan baa la iska yaqaanaa. Soo dhow horta, aniga Bisla la yidhaha, ma garat?
Waa kula socdaa.
Maasha Allah, waa bal soo dhow inadeer. Bal warka sii, war bal warkana sii niyahow. Nin dee horta waxa weeyaan nin madaxa oo Soomaalida waxa weeyaan dee in badan ka qosliyey, sheekooyinkiisa aan iska dhegaysano, heesihiisa, ma garatay?
Walaashay sanka maxaa u dhacay hee?
Horta gabadhan maad garanaysaa?
May.
Gabadhan maad garanaysaa?
Fiiriya, u sheekay. Afaarahaas sugil, u sheekay adi. Iidla, waa ku salaam, soo dhawow boowe.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Ma waa fanaanad xagga fanka, qolada fanka inay is wada yaqaanaan baan mooday.
Waxaa war jeclaa, acuudu billah. Waa soo qabatay Iidla, la sheekaysa adi waa kusan lahaa.
Waa fanaanad moogta, waxaan rabay, waxaan islaa fanaaniintu way is wada yaqaanaane.
Iidla waa soo qabsatay, Iidlahaagala hadal walaal, maxaa kaa qaldan?
Haye haye, Iidlo, ii warran inadeer.
Bislo walaalkii oo ku fiicanahay, xaalka boosta waaye, ma garatay? Marka waxa waaye alxamdulilah, waxa walba waxaa la alxamdulilah la ma wido.
Waa run niyo, horta Soomaalida baryahan baraha bulshada unbaa dee dadku iskala socdaan. Hadduu qof noqoto qofka farxaddiisa, komediyaankiisa, heestiisa, wax walba baraha bulshada unbaa la iskala socdaa. Anigu dadka baraha bulshada un kala socday, weliba 10kii sano u dambeeyey dadka kula socday baan ahay, ma garat? Dee xaaladaha dadkuna de waxa weeyaan adiga marar badan oo xaaladaha u kala duwan yihiin waan kula socday. Marar badanoo waxa weeye dee xaaladdu adduunyadu waa marba harku waa labada xilliba dhinac buu jiraayo, baashan cishana way iska wanaagsan tahay. Waraysigaaga inta badanna waan dhegaystay, waraysiyadaada weliba ofisiyaalka lagu waraystana waan dhegaystay. Adoo iska sheekeynaya xitaayo mararka qaar hadalladaada waxayna danqaan adigoo iska sheekeynaya oo caadi lagu wareysanayo oo iska nin saaxiibka iska sheekeysanaysaan, waxaa arkaysaa hadalladaadu inay dadka taabanayaan oo dee waxa weeye hadalla macquulgal oo caqligal oo aad macnaha waxa weeyaan qofka usoo jiidanaya ama qof dareen la maanta uu ku danqanayo ama wax ku dareemaya ay tahay, moogta?
Sax.
Dee nin fanaanana waa too fanaan Soomaaliyeeda, ciyaalkiisa iska korsada. Xaaladaha guud korkaan kala socda anigu kolley, dee xaaladda hoose oo kalena qofna qof ma ogo, korkaan baa la iskala socdaa. Nin walbana uur ana afun baan xugnaa, uur ma xugno, oo waxa weeyaan qofka uurkiisa wax ku jira ma ogin, ma garat?
Sax.
Fiidiyowgaaga last imika last 7 days waxa fiidiyoyadaada aad iga hor yimid oo TikTok aad loo wareejinayo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan.
An waaba nasoo qaar kartaa, madoob baa laga dhigay, arkay.
Haa, adigoo fiideo sawirro badan ba lagaa soo qaadqaaday oo waxa weeyaan heeso badan ba lagaa soo qaaday. Aad baan TikToka markaa iga hor yimaadeen. Kadib markaan sidaa wax u indheindheeyay dadka hadalladoodii aan saa wada dhegaystay, aniguna waan ku soo darsaday.
Sax.
Adiga oo waxa weeye aan waxba ayna cidi cod kaa haysanin oonan waxa weeye inaan fiidiyogaaga soo qaadano ama sawirkaaga aan soo qaata, anigu aan cidna cod ka haysan baan soo qaatay sawirkaaga, fiidiyogaaga soo qaatay, waanan ka hadlay.
Soomaalinimo, soomaalinimo, ha.
Haa, waanan ka hadlay. Waxaan sidhi waxa weeyaan abayuun raalli ka ahna maha ka ahaade cidi waxa weeye dadkaas Soomaaliyada hadday qaldamaanna qaldameen, hadday saxan yihiinna saxan baad la mid tahay, iska soo qaado. Dee maanta haddii kolba ka internetka, qofka internetka ka hadlaya, fiiri, aniga haddaan maanta wax igu dhacaan oo maanta ay xaaladaydu si kala tahay ama maanta ay xaaladaydu si wanaagsan marka ayn ahayn ama aanan ku faraxsanayn, qofka ii hadli lahaa waa adiga. Qofka internetka ku jira ee dadka wax u gudbinaya waa adiga.
Sax, beenta ma.
Anigu internet aad iguma jiro, waxyaalo badanna dee dadku igama baran inaan gudbiyo, laakiin haddana saa ay tahay waxaan go'aansaday inaan fideogaagaas intii daawan karaysa ha daawato, intii markaa wax ogaan karaysa ha ogaato, inaan gudbiyo intii karaankaygaban maadaama internet ku jiro.
Sax.
Marka dee bal kolley horta Soomaaliduna dad badanoo fiidiyowga waxaan arkay fiidiyadii iyo kommentiyada dad badanoo kasoo falcelinaya arko. Xitaa aniga fiidiyadii dad baa intay qaadeen ba waxay dhaheen arrimahan aad ka hadlaysa oo kale hore baa qaar u qabteen. Dad waa sidan, dadka qaar 99% dee waxa weeyaan dadku waa positive, waxay ku leeyihiin hawsha ha la qabto, ha la caawiyo wiilka walaalkeena, arrimo game ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, ha la garab istaagay ku leeyihiin.
Sax. Maya, aniga niyow horta waxa waaye war waxaa la siiyey Waa baahanay malo dadkii waa soo galaa, waa u sheekeeyaa, waqtigaa la qaataa oo yacni wax qof sokor qaba ahay, waqtigaa la qaadanaa. Yacni waxa waaye marka anoo qanacsanaa baxaa, laakiin ma ogtahay lacagta farxad ma mar qaarkood kuma siinayso farxad, soo mogid? Laakiinse inta qof ee ku jecel aa ka wanaagsan oo dar Ilaahay kuu jecel aa ka wanaagsan, ma garat?
Okay, waa run. Ila yarow, horta Soomaalida geemasha ciyaarta ma ciyaaraya oo maanta TikTok ah geemintaad ciyaaraysid badan ee dee kuma arag geemo badan qabsanaya, kuma arag horta adiga oo cimaamad bilooyin degan, taasna ma arag oo weli looga Iidla Yar ay ku qoran tahay oo laleeyahay dhowr bilood baa ka hadha ama bil baa ka hadha ama waxa weye cimaamad buu leeyahay ama geem weyn buu leeyahay, ma arag, ma fahanta? Aaladana kol haddii arrimahan waxa Soomaalidu waxay tiraa tolka kuma gabin afka ayuuna ku gabin. Mar haddaad nin internetka ku jira taa hadli karaya, dadku iyagu kuma soo doonanaya, waa inaad adigu doonato, waa inaad adigu tidhaahdaa orniyo ani hawshan ay haysato, waa inaad adigu hadashaa. Haddii aad hadli weydid, cidna kusoo raadin mayso. Markay kusoo raadinayaan waa mar aad adigu dhacday oodan hadli karin, afkaaga aadan ku hadli karin. Laakiin intaad afkaaga ku hadli karaysa, dadka Soomaalida ma soo raadinayaan dadka. Maalinkaad dhacdo ee la yidhaahdo Iidla Yara sariirtu yaallaa ama waxa weeye maanta waxay noqotay TC, waa maalinkay ooyaan ay odhanayaan haddaad sidan yeeli lahayn, sidan uu ahaa shalay, sidanaan ku ogeyn. Waa xaaladoodu waa sidaa Soomaalida horta. Marka maadaama maanta nin xanuunsanaya tahay, family la tahay, laakiin aad maanta hadli karto, internetna soo geli karto, horta maanta ayay u baahan tahay Soomaalida inaad afkaaga kula hadashid.
Sax.
Haddii maanta la odhan lahaa Iidla Yara de wuu ma hadli karayo, qofkii kuwa hadli lahaa baan ahaa, laakiin maanta adigii baa jooga oo hadli karaya. Anagu waxaan garab kugu siin karnaa inaan Soomaalida wixii aan kula gaarsiin karna aan kula gaarsiino, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa maanta bal Soomaalida maadaamood nin maanta xanuunsanaya haddana caafimaad qabo oo hadli kara aad tahay, Soomaalida bal wixii aad odhan lahayd, anigu fikradda aan ku siin lahaa waxa weeyaan Soomaalida meediyaha ku jirta geeman bay isku ciyaaraan, qabiil bay isku ciyaaraan, cumaamadyo kalaa la isku ciyaaraa oo qofka la iskaga sharfaa oo lagu maamuusaa, siyaabo kala duwan oo kale ayaa loo sameeyaa, arrimo badan baa loo sameeyaa.
Sax, thank you.
Marka waxaan ku odhan lahaa hal geem ah ama cumaamadoo kale, arrimo noocaasa inaad mar waxa weeyaan aad howlaha gasho, sideed u aragtaa? Sideed se miyaad se hore u gashay?
Wallahi niyo waa iska jeclahay inaan cimaamad lii dhijo, waa jeclahay, laakiin xogoo markaa cimaamad lii dhijo xogoo waxaan ka xishoodaa kuwaa iska soo qoraya waa baahan tahay yaa baahima intaas kugu geysii waa isku lahay magarta oo noloshaada adiga aan oo ku fahmi karin, ma ku fahmayaan, laakiin qofka indhuguraadlaha ah wuu ku fahmaa, ma fahamti? Indhahaaga u akrina qofka yani indhuguraadlaha, ma garano, ma garatay? Marka waxa waaye aniga horta cimaamad waa rabay, walaalkeygiyow, cimaamadkii bislow waxa waaye yani waa jeclahay inaan cimaamad la ii sameeyo, waa jeclahay, laakiin niyow dadkii asxaabteyda waa u sheekeeya, waa u heesaa karniyo waxaasa lee qabto, cimaamad oo u baahanahay ma dhihi kari yaa anoo iska jecel aan u sheekeeyaa, waa iska heesnaa, waqtigaan qaadanaa, waa seexdaa, ma fahanti? Ah.